Hayaan haddaad i taageerto is ilaali.
Maya, waxa iga qaadi karaan iska yari. Soomaali qofka sidaadaasoo kale haddaanad iska dhicin, waxaan ku idhi indhaha maaragta, indhahay kaa soo saaranaya haddaad iska dhicin weyd. Taasaynaba horta sooma ogid haddaad Soomaali aad u yuustid indhaha farakagelintay wax ku fahmaan, sooma ogid?
Ah, wallah qofka wuxuu soo qoray Badri isku magacaanaha wallah.
Haa.
Ma gabadha Badriyo la yidhaaha iska jirto aasaa basal iyo Badriyo waan dhahaynaa Badri markaas naga xaggalaba Zubayr.
Bedri, laakiin magacaas waa ku yari. Anigu Bedri waa ii kow magacaan Bedri maqlaa.
Aniga waa ii qofkii labaad.
Hee, wakaasa magacaas waa baxs waa badan.
Ma aqaan meel laga keena. Soomaali maahan bay reerku waa Etoobiyaan.
Miya?
Adeera wiil meeshaan igu soo qabsatay dhahaysay eedoy wiilkeeni.
Haa.
Nina dhaniga.
Maasha Allah, maasha Allah. War waxaan ku yidhi qof nool baatay caawa siyaasad baad ku jirtaan u malaynayaaye. Bal dad kale soo qabo, waxaan ku yidhi.
Xagee joogtaa?
Minnesota joogaaye.
Ah.
Haa, aniga xataa saqbalay ii tahay, moogtahay.
Wallahi adiga xataa waxaad usoo jeeda ma ogi saacadan maxaa.
Ilma wallahi aroortii ilmahan aroortii iskuul geysanay, inta fasax galnay oo aan winter breaki galnay baa berri baa noo bilaabmaysa. Walaali, waktigii baaba naga qabsay. Mid yaraa intuu maalin igu sexsexda caawa xilliga halkaas ii fadhiya.
Awa abihi udiif.
Ya aabama ii joogee, haba carruur korsataan ahay. Aaba ii jooga.
Sidaydii oo kalaa u jabta abaay.
Maya, habar ilmaheeda korsataan ahay.
Abaay, wallahi maanta dhibaato waaye, habaaraa kugu dhaca.
Wallahi alxamdulilah, waxa u ogahaa iska yar kayn nustersin baa ii jooga, ilaahay idaayo.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna, soo dhawaa xabiibi.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Maxaa meesha lagu hayaa?
Meeshanaan kaaga sheekayno waxa lagu hayo ila muran baa lagu hayaa, cudur la yiraa daawo mau rabta?
Ilaahay hana daweeyo, Ilaahay. Ilaahay baa na
Cudurkaas ma qabta adigu?
Waa qabaa, waa idilay baan kuri, waa idilay, laakiin Ilaahay baan markasta ka codsadaa inuu iga caafiya.
Ku soco hadeer, dhagaha ka jaf, waa cudurkaas waraad u daawaa war.
Waraa daawa been maaha, meesha waxaan usoo qabsadayba inaan warramo oo xanuunku iga bo.
Nafta baa tahay, xaggaa ku jaqle maanta, xaggaa kuugu daran, haddan kula jafaayo aad bogsatid.
Wallahi de waayaha adduunku waa yara dhib badan yihiin. De waa hadda gabadha tay ka yeerisay baa kalaan ahay, hooyo waxaan ahay qor joogto ilma kaligeed korsanaysa.
Abay, adaa ugu fiican kowge. Teenager ma ku jiraa? Mustarsinka teenager ma ku jiraa? Teenager ma ku jiraan?
Oo yaryariis.
Dawaan kuu hayaa haddaba, adiga iyo gabadhaanba dawaan idiin hayaa. Muud noo salaami, salaamu calaykum. Halo. Muud noo galgala abay, anigaa tala idiin haya oo keligood ilmaha korsanayo, talaan idiin hayaa. Meel baa la helay, meel baa la helay. Marka baa jabay kowdhaha, halkaanaanu ka baxaynaa, waxaan aadaynaa meel Kuwait la dhahaayo. Gabar Kuwait joogtaa soo qabsataa bay, waan ku rabay unbaan dheedhay ku tahay, wayba carartay. Akuwa ayadee taas cadowsanahaan idi. Kuwait meel la dhahaa lasoo helaa baa ilmaha intay idin yaryar yihiin Kuwait geysta. Jaamacadii halkaasay ku taal, tii xataa University America ku taalo, islaamnimaday idiin soo baranayaan halkaas intaa tagtiin. Teeda kale waxaa ka jirto oo Kuwait haysataa, waxaa layidhi beri baan amaal u galnayoo cayr bay bixiyaan dadka masaakiinta, caa'ilooyinka waxbay siiyaan. Lambarka koowaad. Lambarka labaad, Soomaalida waxaa la yidhi madaxay u saaranta adduunka waxay ka jeceshaa male. Lambarka saddexaad waxaa la yidhi cilaansaar keliya haddaad taqaano waad taajiraysaa. Lambarka afaraad waxaa la yidhi iskuulaadka iyo isbitaalladu Soomaalida waa u lacag la-aan. Mahamteen? Diin iyo maadiba way ku soo baranayaan meesha.
Waxaan anigu markii horan single motherta ahaa, aan halkan ilmahayga xataa dhaqan toosinta Soomaaliya naaga ilma geeyaan iyo waxaas, aniga ma jecli inaan ilmahayga dadka isaga dhiibo. Waxaan aan halkaa isugu dhejin jiray meel kale oo yacni nolosha iga kaalmaynaysa baana garanaynin. Waxaan fahmayaa marka say ila tahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay ani ila mid yihiin, maadaama ay single mother yihiin, cidina ayna waxba kasoo daba tuuraynin, meel pocket moneygeeda iyo nolosheeda ayada laga rabo inayna ku noolaan karin oo kale. Ma fahamteen? Laakiin meesha guryaheeduna way jaban yihiin baa la yiri, dowladuna garbay ku siinaysaa baa la yiri. Haddaabad Maraykankana waxayba u raadinayaanaa la yiri inay leefaanaad kasoo dhow. Haddaabad Maraykan ka imaato, dheeman baad halkaa kartaa, businessaa furan kartaa, wax walbaad samaysan kartaa, oo meel yaroo nabad ah, daawana leh, kaale iska araga, waxbarashana leh. Ma fahamteen? Ina mariya marka, ina mariya, anugu waa socdaa. Xariga maalinta layga furo yaa iigu dambaysa Maray baan kuu sheegi maayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waa war fiican ba. Dadka waagi hore Masar bay aadi jireen. Kuwayda ma hadday noqotay sidaa mise weligeed ahayd, Safiyo?
Weligeeday saas ahayd. Tegitaankeeda caqabad ah oo dadku ma tegi karaan, sababtoo ah muxrim la-aan lama tegi karo. Kowde, qofku way joogaa inuu kuu provide gareeyo waayo viisada uu kuu dalbo.
Ha, oo dadka dhan cid bay nooma joogteen, maxaa samaynaa kale?
Hadeertan gabaraa meeshan soo qabsa, Kuweydan jooganaa,